Beegsiga mas-uuliyiinta dowladda ee kooxda maaragtay nabadiidka ee Al-Shabaab aha mid hadda bilowday, balse bilooyinkii dambe waxaa aad u xoogeystay isqabqabsiga siyaasadeed ee ka dhexeeya madaxda dowladda, gaar ahaan iyadoo maaragtay su-aalo badan laga keenay mas-uuliyadda amniga cidda iskale. Marka taasaa keentay in maaragtay kooxda nabadiidka ay u fududaato, iyagoo ka faa'iidaysanaya isqabqabsiga siyaasadeed, inay fuliyaan weeraro ismiidaamin oo noocan oo kale ah, iyadoona meesha ay ka baxday hay-addii sirdoonka la rabay inay samayso ka hortagga falalka amni darro ee kooxdan ay la beegsato mas-uuliyiinta dowladda.
Waayahay, tan iyo markii qaraxyadu ay bilowdeen oo qofka qaraxa lagu soo xira, waxaan ogeen in meelaha dadka ay ku badan yihiin ee horey ay isugu qarxin jireen kooxaha qaraxyadaasi geysta. Iminka waxaa bilowday beegsiga shakhsiyaadka oo ay ka mid ahaayeen dadkii la beegsaday agaasimihii Raadiyo Muqdisho oo 21-kii bishii Nofembar sanadkii tegey qarax ay ku weerareen xoogaga Al-Shabaab sida ay sheegteen. Iminkana Maxamed Ibraahim Macalimo oo ahaa afhayeenkii xukuumadda ayaa lagu weeraray qarax oo dhaawac ka soo gaaray. Maxay ilaa iminka hay-adaha amniga ee dowladdu wax uga qaban layihiin tallaabooyinkaasi amni darrada ah?
Cabdicasiis, sideedaba dowlad waxaa laga rabaa saddex waxyaabood. Kow, inay ahaato dowlad ilaalisa shuruucda iyo heshiiska bulsho ee dastuurka ee dalka uu leeyahay. Labo, inay kasbato quluubta iyo kalsoonida shacabka ay markaas ayada dowladda u tahay oo xukumayso. Iyo midda saddexaad oo ah in ay maaragtay ay ka shaqayso sidii looga hortagi lahaa falalka amni darro, hadday ahaan lahaayeen kuwo gudaha ka dhacay, hadday ahaan lahaayeen kuwa ay keenaan ama ay ka dambeeyaan kooxahan maaragtay nabadiidka ee Al-Shabaab. Cabdicasiisow, tan iyo 11-kii bilooda ugu dambeeyey waxaa aad u soo batay halbeega lagu samaynayo ama la beegsanayo mas-uuliyiinta magaca leh, taasoo kooxda Al-Shabaab uga qiimo badan inay 10 qof aan la aqoonin ay dilaan hal qof oo magac ku leh oo dowladda ka tirsan, sababtoo ah ujeedkooda waxa ay tahay inay adduunyada kala tusiyaan inay weli jiraan, welina ay maaragtay ay beegsan karaan mas-uuliyiinta waaweyn ee maaragtay dowladda ka tirsan, gaar ahaan qolada maaragtay qaabilsan saxaafadda ee maaragtay mar walba ka jawaaba falalka amni darro ee kooxda ay geystaan. Marka taasaa u fududaysay maaragtay inay beegsadaan, Allah u naxariistay, Cabdicasiis Africa, shalana ay ku weerareen Macalimu. Balse waxaan kula talin lahaa xukuumadda maaragtay kumeel gaarka ah in ay la wareegto, maxaan ku idhahdaa, mas-uuliyaddeeda dastuuriga ah ee sugidda amniga gudaha iyo gudaha dalka iyo dibadda labadaba.
Maxay tahay marka taatikada cusub ee qofka qaraxa isku soo xira uu ku soo batay magaalada Muqdisho inuu isqarxiyo iyo meelo kale oo Soomaaliya ah oo horeba ay ugu dhaceen? Maxay kaga duwan yihiin qaraxyada baabuurta ama noocyada kale ee qaraxyada?
Waxay kaga duwan yihiin, waxaa suurtagal ah in maaragtay dhaqaale ahaanna ay uga raqiisan tahay inuu qof isku xiro intii ay gaari iibin lahaayeen oo qarax ku xiri lahaayeen, gaariga qarxana uu maaragtay geysan lahaa khasaarooyin aanan maaragtay la hubin, halka qofka isku soo xiraya qaraxa uu leeyahay bartilmaameed lasoo sahmiyey oo muddo badan lagu daba jiray dhaqdhaqaaqa qofkaas ay bartilmaameedsanayaan, meesha uu degan yahay, saacadda uu gurigiisa ka baxo, saacadda gurigiisa u yimaado, inta qofoo la socoto, haddii uu ilaalo haysto, haddii uusan ilaalo haysan, kadibna ay fuliyaan qaraxaas, ay ku fuliyaan mas-uulkaas marka ay arkaan fursadda ay maaragtay isaga wax ku yeeli karaan. Waa tii uu ku dhintay Cabdicasiis, waana tii shalay lagu dhaawacay Maclimu, waana nooc cusub. Balse waxaan rajaynayaa in wixii shalay ka dambeeyey maaragtay dadka ku hadla afka dowladda ee suxuufiyiinta ah, rogcadaaga ah iyo qof walba oo magac ku leh dowladda, islamarkaasna kooxdan si aada uga soo horjeeda, inay samaystaan ilaalo gaar ah si ay uga hortagaan falalka noocaas oo kale ah.
Ugu dambeyntii, maxaa laga baran karaa qaraxyada noocaasa ee dhacaya? Maxaase la gudboon xukuumadda xilgaarsiinta iyo mas-uuliyiinteeda oo u muuqata in beegsi gaar ah lagu hayo?
Qaraxyada noocan waxaa laga baran karaa meeshii waxaa ka baxay xuuraankii koox, xuuraankii hay-adda nabad sugidda oo ahayd shaqadeeda ahayd ka hortag, aysan ahayn ka dabatag, inay ka keento xuuraan falalka ay dadkan kooxda nabadiidka ay damacsan yihiin iyo bartilmaameedsanaya mas-uuliyiinta dowladda. Waxaana laga baran karaa oo kale in maaragtay in mar haddii amnigii uu siyaasadda ku milmo, inay halkaas ka imaanayso firaaq amni oo ay kooxda ka faa'iidaysanayso. Balse xukuumadda xilgaarsiinta ah ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo golihiisa wasiirada waxaa looga fadhiyaa in sida ugu dhaqsaha badan Ay ula wareegaan, maxaan ku idhahdaa, mas-uuliyadda dastuuriga ay ka saaran sugidda amniga shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta dowladda intaba, iyo ka hortagga kooxda nabadiidka ah si dalka ay uga dhacdo doorasho.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa taliya Ismaaciil Cismaan oo ka faallooda arrimaha amniga, islamarkaana horey usoo noqday agaasime ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iminkana ku sugan waddanka Maraykanka, oo qadka Skype-ka ugu warramay barnaamijka Dabagalka Wararka.